Xalay xeebta Liido waxaa ka dhacay in ciyaal iyo odayaal iyo islaamo iyo gabdho meeshaa ku jira la garaaco, kadibna la soo baahiyo muuqaaladii ayagoo la garaacayo oo la tumayo, wash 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 la dhacay. Arrintaa kadib waxaa ka dhalatay falcelin iyo dood iyo haddii Ilaahay ku idmahayo arrintaasi waa sax iyo waa qalad. Haddaba aniga ahaan shakhsiyaddeeda waxaa rabaa bal aragtida aan ka qabo iyo sidoo kale sida ay la tahay inaan halkan ku cabiro. Aan ku bilaabo mar koowaad, meeshaa la yidhaahdo xeebta Liido waa laba qaybood. Qayb waa qayb dadka caadiga ay tagaan oo ay u damaashaa tagaan, oo hoteelo leh, oo haddii Ilaahay ku idmahayo maqaaxiyo caadiya leh, oo haddii Ilaahay ku meel lagu dabaasho leh, oo dadku caadiga oo nolosha caadiga ku jiro, culummo iyo sidoo kale caamaba ay haddii Ilaahay ku idmahayo fariistaan. Waxaa jirta qayb kale. Qaybtaa waxaa la yidhahdaa qaybta cagaaran ama laynka cagaaran baa la yidhahdaa. Waa qayb ayada dhani marka aad joogto waa qashin, waa firsho, waa qurun, waa mugdi. Yacni markaa Liida tagta laba qayb, qaybna waa iftiimaysaa oo layr iyo iftiin iyo haddii Ilaahay bilic iyo qurux bay leedahay, qaybna waa mugdi. Waxaa arkaysaa layrar yar yar oo cagaar iyo guduud ah isugu jira iyo buluug ama layrarkan la yidhaahdo RGB ga oo ka shidan. Meesha waa meesha Muqdisho ugu fasahaadka badan, waa ugu fasahaadka badanta. Waxaad arkaysaa haddaa xeebtoo kale ku raagto ama cambaar joogto, markii la gaaro aminta dhexe ama xilliga dambe, adigu markaa ku raagto kaleeto, dad ka soo baxay oo Ilaah aan kugu dhaartay hadday xagga kaa maraan madaxu ku jabay, aad u uray. Marka dadkaas ayaa xalay guddoomiyihii u galay, waa uleeyey, ushoodu raabsiyey, odayaalaha ku jiray iyo dhalinyaro. Dadaa marka waxay leeyihiin qalad uu ku sameeyey, waa abiyuusay, haddii Ilaah ku idmaayo waa awoodaa loo sheegtay, itaalaa loo sheegtay, saana la yeelay. Waxaas waxaan idhahdaa annaga waa dhaqan gaaleedaan idhahnaa. Waxaas hebelaa la abiyuusay iyo hebelaa la yeelay iyo qofaa la abiyuusan maba dhihi karti. Soomaaliya dhanaa abiyuus ka samaysanba iyo haddii Ilaah ku idmaayo isku xog sheegasho. Laakiin Madaale xal wuxuu sameeyey wax lagu bogaadiyo, wax shacabka Muqdisho jooga oo dhan ay ku farxeen waaye. Sababtaa kuu sheegaya oo adigu waxaa laga yaabaa inaad qurbe iska joogto, aad iska soo qorayso dhalinyarada waa la abiyuusay, waa la yeelay, oo hal cunug kuu joogin Muqdisho. Laakiin markaa aragto gabdhaha meeshaa jooga, markaas waa wax ka dhihi lahayd bil caleyk. Gabar yar oo aan 20kii gaarin oo waxaa arkaysaa mustaqbal iyo nolol ay leedahay aan la arag oo laamiga iska dhacdhacaysa. Gabar yar oo waxaa arkaysaa haddii Ilaahay ku idmahayo 7 saac oo hameennimo ama 1da hameennimo saa u taqaanaba magaalada dhexdeeda iska wareegaysa, 9ka hameennimo, ma fahanta, 4ta hameennimo magaalada iska dhex socoto, oo haddaa weydiiso haddii Ilaahay xaggaa ka imaata aad jawaab xataa kusii karin oo carabka banaanka soo dhacay. Yaa abuse marka? Ma in ushaa lala dhaco abuse, mase inay gabadhaa sidaa u noolaato oo sidaa u dhaqantaa abuse? Bil caleyk, wallaahi hameen aada Muqdisho laamiyadeeda ku arkaynin lama arko wiil ama gabar dhacdhacaya oo nolosha ka dhacsan oo derbiyada jijiifa aada ku arkayn lama arko. Haddaa weydiisana meesha ka imaadeen waa meesha. Marka yaa abuse? Ma noloshaana abuse mase ushaa abuse? Bil caleyk, marka dadka wax iska sheegaya, dadka wax inay wax dhaliilaan ay un rabaan, waxaa la dhaliilaha la maqlay. War qofka haddaa dhaliilayso waxa saxa lagu dhaliilaa in munkar la suuliyo. Haddaa u aragto abuse, adaa haddii Ilaahay ku idmaayo abuse wada. Bil caleyk, munkarka waa la suulinayaa. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam xadiis dhana ahaa munkarka ha la suuliya, qof waliba itaalkiisa ha ku suuliyo. Haddaa awoodo gacantaada yadda ku suuli, oo haddaa awoodo carabka ku suuli, oo haddaa kari weyso qalbiga ka nac. Maxaa intaasoo dhan fiiriya? War haddaa qofkan aa dili weysa ka tag laguma dhihin. Waani oo qofkan waxaa tiraa waxa aan samaynaysa waa qalad, bil caleyk, waa kaa diiday, niyadda ka dhac qofka, waa kari weyse, awooda weyse. Madaale marka maanta waa awooday inuu munkarkaa suuliyo, waa awooday, ulow qaato, waa la dhacay, waa jajabshay, waa ku saxnaa. Cid ka doodi karta iyo adigu ama waa abuse leh ama waa hebelow, waa adiga khiyaarka, ma fahanta? Soomaaliduna runta waa necebta. Waryaa dadkan meesha sameeya waxay sameeyaan habeenkii intay soo soofaan oo cidaha usoo dhacaan, oo haddii Ilaahay kuma dariska cidaha la ah meeshaasoo dhan dhibay qabaan, gabdhahay kufsadaan bila caleyk intay soo dhacaan ayagoo oo haddii Ilaahay kuma guryahay u dhacaan. Noloshaas abuse maahan miya? Taas abuse maahan miya? Taas dhib maahan miya? Wax kale oo la yidhahdo lama arko. Waxaa ka hadli kara qofkii haddii Ilaahay ku idmaayo Muqdisho joogay, qofka noloshaas arkaa ka hadli kara bila caleyk. Waa xayndaab. Fiiri, war haddaad gasho meesha, haddaad gasho, haddaad adoo qofka aqoonin hadduu xataa gudbo waa loo yaabaa, taleefon waa weynaysaa, wax waa weynaysaa oo lagu dhacaya meel lagu furanayo, ahlu cabtooy dhan isugu joogaan. Marka adiga Yurubaa joogtaa, Maraykanaa joogtaa, waa baashoolis, waxba kama ogid meesha wax ka jira, wax aa ka ogtaa lama arko. Marka iska aamus, aamusnaanta sharaf waay. Waxba aragtiya ka dhiiban, waxba aragtiya iyo haddii Ilaahay ku imaa wax ha ka soo dhiiban, iska aamus. Nin dibad jooga ka aha waxaan, ninkaana asaga mas-uulka ah meeshaan, qofku ulu ka jebinaayo iyo qofkuu daynaayo waa wax asaga hoos yaala, isagii hoos yaalay. Maanta ma taagna siyaasad, ma taagna, yacni siyaasaddu xaggaa waay. Adigu haddaad siyaasad qofkan uga soo horjeedo ama ku mucaaradayso goonidaa waay, laakiin siyaasad ma taagna. Qofku markuu wax wanaagsan sameeyo, wax hadduusan kugu fikir ahaan hadduu rabo, laakiin markuu wax wanaagsan sameeyo waa lagu taageera, waa lagu taageera, waana waajib inaad ku taageerto bil caleyk. Munkarkana waa la suulinayaa, waa la suulinayaa. Madaalana waxaan rajaynaynaa insha Allah intaa ay ka badan inuu sii sameeyo. Way badan tahay Muqdisho, meelo badanaa ku jirto, meelo badanoo fasahaad ka jiraa jiro, meelo badanoo munkar iyo haddii Ilaahay ku idmaayo balaayo ka jirtaa jirto. Insha Allah waxaan rajaynayaa meel kasta intuu tago asoo ul iyo bir wata, tan ul bisa aad weyjabaysa, bir asoo wata, bir intuu tago oo lugaha ka jijabsho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.